Saaka barqadii ayay ahayd markii kolonyo ka tirsan militariga Soomaaliya uu la socdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Cd ay haleeshay qarax ama uu haleelay qarax wadada dhinaciisa la dhigay meel u dhow deegaanka Tixsiile oo qiyaastii 50 kilomitir Koonfur uga beegan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, una dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay sheegeen inay iyagu qaraxaasi geysteen, islamarkaana ay halkaasi ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen saraakiil sare oo ka tirsan isla ciidanka Danab. Hase yeeshee, ila ku dhowdhow milatariga Soomaaliya oo BBC da la hadlay waxay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba sarkaal oo keliya, islamarkaana aanay jirin cid ku dhimatay. Sidoo kale waxaa qaraxaasi sidoo kale ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd. Taliyaasha dhaawacmay oo ku jira taliyaha ciidamada Danab oo la yidhaahdo Gaashaanle Axmed Yar ayaa ilahaas ku dhowdhow milatariga waxay BBC da u sheegeen in dhaawaciisu fudud yahay. Ha yeeshee, warbaahinta Al-Shabaab waxay sheegaysaa in dhaawaca taliyuhu uu yahay mid aad u daran, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya xaaladda taliyaha ma hayno. Xaaladda waxaad moodaa inay deegaanka si nabada kusoo laabatay, iyadoo kolonyaduna ay haatan ku sugan tahay deegaanka Tixsiile ee isla gobolka Shabeellaha Hoose.